Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Xalane, soo dhawow. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa idin salaamay, waa idin salaamay akhyaarta. Horta ma lay maqlaa? Bal ilka yare saaxiib ii soo qoray hadii lay maqlo. Arkaay, arkaay, iqarshay, iqarshay baa ka dambeyn. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta. Barnaamijku maanta waxa weeyaan aad buu maarata hodkeegu yahay. Mar haddaanu aragnay taageerayaashii Cabdi oo ku haya waxaan nahay ONLF, yaa talow shalay markuu ku dul dhaanteynayay ma hilmaansanaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Sidee ii maqashaan mudanayaal? Sidee ii maqashaan? Sidee ii maqashaan? Iisoo qoray saad ii maqashaan. Aa ku maqalnaa. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, salaan ka gadaal, waxaan filayaa ciwaanka waad aragteen barnaamijka oo iska guda galaynaa. Ma raba inaan maaragta kusii dheeraado oo liveka kusii jiro. Ciwaanku waxa weeyaan: maxaa haray? Ya maxaa shaabadoo haray? Shalay hadday uba ahayd, hadday unaag ahayd, ya haddii kooxdii Cabdi ee Heego ay inta soo fadhiisteen yidhaahdeen ONLF baynu naha, haddii dowladdii dhexe ay cafis u fidisay hogaamiyihii mucaaradka ee Oromada Maxamed Jawar, lala yidhi kaalay oo xafiis ka furo Addis Ababa, shalayna ay lahaayeen unaag, qoladan kililka joogtaa ay lahaayeen hebel waa unaag. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan horta Gire waryihii idaacadda Etoobiya ayaa 77 waxaa laga sheega ee arkaay, ee arkaay, iqarshaay, iqarshaay baa ka dambayn. Waxay tirahdaba waa ubo, waxay tirahdaba way aragti xun yihiin. Maanta waxay marayaan inay yidhahdaan annaga ONLF ah. Shalay markaad dhaantada ku dultumanaysay, markaad leynaysay, markaad hablaha kufsanaysay, markaad hablaha kufsanaysay, markii basbaaseeye oo Jigjiga maanta qasiye waaweyn ku leh oo waxa weeyaan raajaaga liyuga haysta, uu bahalkan la yidhaahdo dumarka basbaaska kaga subayey xubinta taranka, markaa ONLF ogaadeen ma ahayn miyaa? Ya Cabdow, Cabdow, markaad dhaantada ku dulqabsatay, markaad meydkooda inta sawirka ka qaaday cagaha saaraysay, Markaad ugu yeedhay ubbo ururka bahdilka Ogaadeenya, markaad ugu yeedhay, markaad wax kasta oo xun oo ibni aadan lagu sameeyo ku samaysay, yaa tolkaa miyaanay ahayn? Soomaali miyaanay ahayn? Ma maantaad markaad geedaad ku ciirsata weyday? Ma maanta adoo gebi ka laalaada? Ma maanta adoo shacabkaadi gumaaday? Ma maanta adoo geeri geeri u taagan baad garabka raadinaysaa? Yaa way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay in marba shaabad aad shacabka ku leysid. Way dhammaatay. Itixaad baa tahay, way dhammaatay. ONLF baa tahay, way dhammaatay. UNAK baa tahay, way dhammaatay. Hadda waxaa soo baxay magac la yihahdaa Magafe. Sorry, adkaaga yar go'ay. Magafe waa Ilaahiina uuntay, Ilaahay unbaana gafinay. Ibni aadanku way gafaan. Horta Cabdow, magac bixintu way kaa liidataaye. Magafe waa Ilaahay ku uuntay. Ee horta qof bilaa aadana magafaha ugu yeerin. Uma jeedo Heege iyo raggii magaraysaa dumarka caayi jiray. Waa jeclaan lahaa inay maanta nagula soo biiraanoo daawadaan bal jabka ku dhacay saaxiibkood. Marka hadday dhammaatay dhammaan shaabadihii, talow maanta muxuu xoqan? Tollaayay waa ogahay oo ka yeeli mayaan ururka ONLF, ma ka yeelayaan tollaayay, waan oga. Filinkaasi waa dhammaaday, waa gubtay. Itixaad waa gubtay, UNAK waa gubatay. Maxamed Jawar baa maanta ka furanaya Addis Ababa xafiis weyn. TV-gii Oromiya ee mucaaradka ayaa Addis Ababa laga furayaa. Dhammaan waxaa la sii daayay xubnihii mucaaradka ahaa ee xukunaa ee xabsiyada ku jiray, waxaan ka ahayn kuwii Soomaalida. Kuwa Soomaaliduna Cabdi bay u xiran yihiin iyo kooxdii xumayde uu dabada ku hayay, laakiin waa la soo daynayaa insha Allah. Walaalayaal, yaa reeryadiisa cune yuusan maanta qabiil iyo qoys baa naha iyo tol baa naha garab idinka raadin. Shalay ahayd, shalay inaad shacabkan ilmayaxaaseedka aad ku baabi'isay oo maalinkii lagugu dhagaba aad maaragtay ilmada beentaa ilmeynaysid. Shalay baad dhaqan kartay. Shalay markaad dadkooda xasuuqaysay ayaad cabashadooda wax ka qaban lahayd. Waxay ku leeyihiin maxaabiis baa madaxweynuhu u fidiyey cafise, waa mahadsan yahay. War ha u fidiye, maxay ku xirnaayeen maxaabiistu? Yaa sharci ma ku xirnaayeen maxaabiistu? Dad masaakiin ee la iska soo xirxirtay ee ciidan Liyu Booliska lagu sheegay in adeerki haysto uu soo xaabiyey sidii ma garanaysaa jay meel laga gurayo. Hal qof oo maanta lagama heli karo jeel Ogaadeen si sharci ah ama sharciyad la soo mariyey oo sharci ku xiran. Sharciga kuwaan ka sugayno waa kuwa maxkamaddii guud ee deegaanka ee dadka u dhexaysay gabadhii haysatay intay soo fadhiisatay ay dadkii soo cayday. Yaa ma maxkamadda taasi haysato baynu sharci ka sugnaa? Waa maya, waa hee maya. Yacni waxay xitaa ku ciyaareen haykalkii dowladnimo iyo magacii iyo taytalkii iyo xafiisyadii dowladda. War waxaa xitaa waa la jilaa xafiisyada cadaaladda ee ummadda u dhexeeya. May ahayn inay ka dhex muuqdaan ololaha Cabdi.
Dhammaan kamineygiisoo kale, kamineyga kaloo dhan ha soo galaan. Yaa yaydu ha soo gasho barabaraha leh, laakiin maxkamaduhu inay soo galaan oo shacabkii la rabay inay dhexdhexaadiyaan iyo dowladdii la rabay inay dhexdhexaadiyaan ay dowladdii usoo socotaan oo la soo saftaan. Haddeed shalaysan aqoon meesha ku joogin oo qofka maxkamadda joogaa maaha qof sharciga bartay. Ee hadday gabadhu ahaan lahayd sharciga qof baratay ee garanaysa dastuurka dalka ee garanaysa shuruucda caalamiga, way garan lahayd waxa ku bannaan iyo waxa aan ku bannaanayn. Xildhibaanaan arkayay iyaguna hadlaya, cajaayib. Waa u doodayaashii dulmanayaasha, waa u doodayaashii shacabka. War xildhibaan baa tahaye, ma shacabkaad mas-uul ka tahay mise dowladdaad mas-uul ka tahay? Siday ku dhacday inaad shacabkaagii soo caydid? War xildhibaanku sootuu u dhexayn jiray dowladda iyo dadka. War xildhibaanku sootuu u qareemi jiray yacnaa deegaanka. War xildhibaanku muusan codkii shacabka ahayn. Waa maxay xildhibaanka boorsada ugu jira Cabdi? Cimri tagay ceeb laguma sogootiye xildhibaanow, maalmihii u dambeeyaa lagu jiraaye ka faa'iidaysto toobad keena intayn qorraxdu xagga ka soo bixin. Warbixinada aadihaya waxaa ka mid ah xubin ka mid ah Ethiopian Human Rights Commission ayaa maanta bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay inuu baarlamaanka dalka ka codsanayo in loo ogolaado inuu hadal ka horjeediyo uuna soo bandhiga dhammaan cadaymihii tacdiyada ay Cabdi iyo xulufadiisu geysteen ama xukuumaddiisa naas iyo nikaax. Yacni Jamaal oo u qaabsanaa gobolka Soomaalida xuquuqul insaanka, waad ogeedeen sidii loo galay. Maanta waxaa baarlamaanka lasoo hordhigayaa oo hor yaalla oo codsigaas 90% aan aaminsanahay in la aqbalayo in baarlamaanka hortiisa laga jeediyo tacadiyadii uu Jamaal u geystay oo weliba xubno dowladda ka mid ah oo madaxtooyada dabada la geliya ay u geysteen Jamaal, iyo tacadiyadii iyo ciddii ka dambeysay dagaaladii dhex maray Oromiya iyo Soomaalida oo ahaa dagaalo siyaasadeed oo kooxdii iyo saraakiishii dhiigga shacabka dhuuqi jiray ee duugga ahaa yaa ay bulshadan islaamka ee walaalaha ee Oromiya iyo Itoobiyaanka isaga horkeenayeen. Walaalayaal, yaa nin kibray oo kasta oo kashbaca maalin bay dul timaadaa. Hitler ka soo bilow, yaa sidoo kale garaaf kastoo kor u kacaa mar buu soo hoobtaa. Cabdi taa kumuu tashan, Cabdi taa kumuu tashan inay maalin un xaqu imanayo kumuu tashan. Wax kasta oo dhaqanka ibni aadanka iyo dhaqanka islaamka ka baxsan ba wuu kula kacay bulshada Soomaalida. Diin ma xeerin, oo dastuur ma xeerin, oo dhaqan ma xeerin, oo tulnimo ma xeerin, oo soomaalinimo ma xeerin. Rag buu naagahoodii ka furtay, rag buu awlaaddoodii ku horbareeyey, rag buu ku hor kufsaday xaasaskoodii, rag buu aabbayaashoodii iyo waalidkood intuu u tagay wuxuu yidhi wiilashii nacaaya inta qori dhafoorka kaga qabtay. Badan way dambaysaa dee ismuu lahayn. Waxaa soo tacadiyay markuu geysanayay Cabdi, miyaanu ogeyn inay maalin un xaqu imanayo? Maanta wuxuu ku leeyahay oo annaga noo soo maranayaa kii yaraa riwaayadaha dhigi jiray, maxaa la ohan jiray magaciisa? Ii sheega bal, waan ilaaway. Ajakisna ma ahayn iyo banyac miya waxbay ku sheegayeen. Arkii riwaayadaha iisoo qora magaciisii Ee maalinkii dhaweed ka lahaa TV-ga waxaa nahay ONLF. Ya kuwii yararaaye riwaayadaha dhigi jiray buu ma ogtahay, asagu wuu ka xishoonayaa intuu soo fadhiistay TV-ga inuu yidhahdo anaa ONLF. Ya kii laaqiyo wax ka waday magaciisa ii sheega nima yaho, Yacko Nana, Yacko Nana. Annaga inta noo soo fadhiistay TV-ga live-ka wuxuu yidhi ONLF anaa ah, ONLF shacabka ah, ONLF madaxweynaha ah. Cajaayib! Waar ONLF tuu shalay ku dul dhaanteynayay maysan ahayn. Waar ONLF tuu dadkoodii barakiciyey maysan ahayn. War nimankuu derbiga ku dhajiyey ee la isku sawirayay cagaha la saarayay maysan saraakiisha ONLF ahayn? Allahu naxariiste. Cabdo, waxaad ilowday oraahda odhanaysa: qof ha jeclaan nimcaan doontidaana ma ogid, hana nibcaan jeclaan doontidaana ma ogide. Haddaad oraahdaa qaadan lahayd shalayto, maanta qiil baa kaaga furnaan lahaa ururka ONLF ee xaqudirirka. Qiil ayaa kaaga furnaan lahaa maanta, waxunbay kuu tixgelin lahaayeen. Kulay tulnimo xeeriyaan, kulay soomaalinimo xeeriyaan, kulay dhaqan xeeriyaan, kula yidhaahda dee at least waa birimageydoo ninku waa madax. Ilaan Soomaali haddaan nahay, xeerka noo yaalla ama aynu ku dhaqanno waxaa ka mid ah ninka duulaanka kugu soo qaada, ciidanka duulaanka kugu soo qaada, ninka hogaaminaya birimageeda la lama dilo haddii la qabto. Salaadiinta sidoo kale lama dilo. Haddii xitaa ONLF ay maanta isdhihi lahayd, alla ilaaha, ninkani waddankana wax yar buu xunbuu ka qabtay, ya dee madaxdii gobolkana waa ahay cadowga haysta, ha u jabinina, dee maxaa la hadhay? Basbaas baad ku shubtay, indhahaad ka riday, curyaan baad ka dhigtay, maydkoodii baad wadha, masawiraad ka soo qaadata, madaxdii deegaanka oo dhan baad kulmaysa, madaxa cag ka saaraa tiri, maarmaa lagu dul mushxaradaya, ilaa mayeeraankii baad keenta, xasiya dumarkii baad keenta, maskaxdii deegaankii odayadii salaadiintii baad keento, tiri isku dul sawira si aad u kala dishid, si bulshadu u kala dhimato. Bal eeg, cajaayib! Wuxuu yacni ku talagalay, ma og tahay, keligii taliyuhu wuu og yahay horta, sometimes wuu og yahay inuu maaragtay meel xun ku dambay, lakin wuxuu kasii shaqeeyaa intuusan dhiman in dadka oo dhan uu madaxa isu geliyo. Salaadiin cobia, saraakiil cobia, wasiirro 11 jiraa, ya yacni wax wada warba salaadiintii goormay dib u curashada gasha? Bal salaadiintii dhaqankii, dastuurka dalka Etoobiya waxaa ku qoran in aan arrimaha diinta iyo arrimaha dhaqanka aan dawladdu faraha la geli karin. Sidoo kale dhaqanku iyo qolyaha diimuhuna aysan dawladda faraha la soo geli karin. Waxay salaadiintan koobiga ah ee ninku deegaanka ka hirgelinaya, qoladii suldaankii ka hor yimaad leeyahay suldaan baan magacaaba. Walaalayaal, horta waa Rabadaan, ku dheeraan mayo, walow ayba cibaado tahayba dee in wax laga sheega kaa, sababto ay tahay ruuxii diin qariya, diin qadariya, ya waad ka xishootaa. Diin ma qadarin oo dhaqan ma garin, ma qadarin oo tolnimo ma qadarin. Waxa waa ninkii inta soo istaagay TV ilmo yar yare dhalinyaraa wuxuu kusoo qabtay jabhaddii, yidhi waxaad tirahdaan xoolahan fuulnaa.
War ri xaggee baa wax laga gelinayaa? War wax caqli muusan lahayn. Walaalo, xumaanta in la reebaa, qofka xunna ummadda loo tilmaamaa waa cibaado. Ya nimaan soomin salaadinna baan ka hadlaynaa oo Cabdi Maxamed Cumar la yidhaahdo iyo farda jaanka uu wato ee dadka laayadee ee dhiiggii ummadda banaystay ee jalogaadeen jeel ula baxay dadkii oo dhan ku guray. Inaad qofka xun ummadda u tilmaantaa waa cibaado. Maanta waxa weeyaan wuxuu taagan yahay cilla. Saaad ogtihiinba keligii buu wuxuu raacay diyaarad, kuwii daba yaaci jiray demay raacin maanta. Sababta dee ayaga laftoodu ka shakisan yahay inay xog dhiibaan, hadday xagga tagaan wuxuu ka baqaya inay ka haraan. Dharkiisi buu ka baqaya, dharkiisi. Maanta aan qodobkii Human Rights Commissionka dib ugu noqdee, waa tanay Cabdow, debate baa la keenayaa baarlamaanka fadhiga u horreeyu fadhiisto, looga hadlayo tacadiyadii aad u geysatay shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaalida iyo welibana mudanihii u fadhiyey deegaanka Soomaalida guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya. Yaa ku difaaci? Ninka wada waa PhD holder, waa doctor, waa adiga gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar aqalkii baarlamaanka dhex fariisiye oon xabashiga xitaa aqoon, luqadda Englishkana warkeedaba daayay. Yaa ku difaaci? Ma PhD holder 20 sano fagaarayaal caalamiya kasoo doodayay baa waxaa kaa difaaci doona gabdhaheennan sharafta le iyo wiilashan dhalinyarada ee first degreega dhamaystay eed baarlamaanka geysay, dadka madaxu caddaaday ee khabiirada ah ee qaarkood 20kii sane iyo 27kii sane ee dowladda Etoobiya federaalka ahayd ay ku jireen dowladda aada hor fadhiisay, dee kuma difaaci karaan. Markii caddayman lasoo hordhigana kaba daranba. Marka inta aan uga haro daalimka yaa baldayaay waa kaa duqisii dabaysaday, ya baldayaay waa kaa duqisii dabaysaday. Inuu dhintay waxaad ku garanaysaan keligii buu aaday dee Addis Ababa. Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid miyaa loolan jiray kii afhayeenka baarlamaanka? Ha cambulaysto iyo wixii uu kaxaysan jiray oo xabada ahaa iyo kii kale oo seedigi ee bilaa dhaqanka ahaaye. Waliyaa arkay nin seedigi ag istaaga oo 24 hours ku aglamaan nimanku dhaqan xumaa wixii de midna kama kaxaysan. Keligii baa aaday, sababta wuxuu ka baqayaa hadduu kaxaysto ya inay meesha kaga haraan ama fashiliyaan buu ka baqayaa. Waa maxaabiis kabineedka maanta Jijiga naga jooga, waa maxaabiis, way xiran yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. A bal ka war, Ilahi baan kugu dhaashay, waa gaal baktiyey buu ducaynay. Heega way jiiftaa ilaa xaloo dhan bay barjaynaysay mogta. Heego saacaddan dee ma soo kici kardha mogta. 6 saac marka barjuhu soo dhacay soo kacda. Carwakaasi qof Etoobiya jooga ha soo gala khadka, waa shaqaynaa bay dhahaane. Bal hal qof oo Etoobiya jooga car khadka ku arka ma ku jiraan, waa jiifaan. Xaloo dhan bay aawadayga cunayeen mogta iyo jabiskii. Marka hadda ma soo kici karaan. Intaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, waxaa la yidhi geeljiruhu geela waa wada jiriyaa waana kala jirsadaa. Haddaan intaa kaga hadlo dhibaatadii guud ee deegaanka loo geystay, baraan dhinacaa Doollo dayo, dhinacaa Doollo balandaymoodo. Walaalayaal, waxaad wada ogtihiin gobolka Doollo Inuu ahaa gobollada ugu nabadda badan deegaanka, ugu horkaca waagaa diida horkac jiray, ugu horkaca wanaagsan. Yacni tuulooyinka gobolka Dooley waxaa isleekaa deegaamada kale. Waa jajaban, waa jajaban, waa jiifaan. Haddee 6 saac bay soo kacayaan, car ka hor arka. Waxaa dhacday horta baaq baan waxaan u dirayaa dhammaan bulshada reer Doollo. Bulshada reer Doollow, waan ogahay guux baa idinku jira, kacdoon baa idinku jira. Etoobiya dhaqankeeda maaha, walaala, waa nin kasta oo dembi dadka iyo shacabka iyo dalkaba ka gala. Madaxweynihii asaga ka horreeyay lama xidhin, Madaxweyne Daa'uud lama xidhin, saxaraga looga baxay xafiiska kuna wareejiyey. Marka ma aha Etoobiya oo dhane, waa ninkii dembi gala waxa la xiraa, waa ninkii dunuub dadkiisa ka gala, qof kasta lama xiro. Reer Doollo waxaan leeyahay, waad ka hadheen kacdoonka, waad ka hadheen isbedel doonka, waadna ugu liidataan. Ogaada ya, waadna ugu liidataan, waadna ka hadheen kacdoonka. Dhammaan iskuullada sare ee gobolka Doollo qaar laba laba sano wax arday oo jaamacada uga gudbay ma jiro. Qaar saddex bay sii ordayaan, qaar kaba badanba. Caddaymahoodii waan hayaa haddaad u baahan tihiin. Kuwan heegalyaada u doodaya oo ku haya 2 sano keliyaan laga gudbin iskuulka Galaadiyeede, ma wax dhibaa? War bal ilaah baan idinku dhaarshay, dadkaa fiiriya. Iskuul dhan oo 2 sano aan cidi ka baasin buu wuxuu ku leeyahay horumarka ma aragtid miyaa? 2 sano keliya maxaad u fiirinaysaa? Ajaayib, horumarka ma aragtid? War 2 sano intee arday baa yacni baaqatay? Ya imise arday baa ka baaqatay inay jaamacad u gudbaan oo baasi waayey oo imtixaankii ku dhacay? Markaasu wuxuu leeyahay, ma micnay leedahay horumarka jira ma aragtid miyaa? 2 sano keliya un baan iskuulka laga baasine, intii kale waa lasoo baasayay. Waayo 2 sano maxaan loo baasin? Maxaa macallinku mishaarka iga qaataa haddii ilmahayga ku dhacayo iskuul imtixaanka ku dhacayo haddaan wax la barayn? Waxaan daawanayay gabar Helen la yidhaahdo oo way indha iyo dhagalaada. 100 sano ka hor, one qarni ka hor bay wax baratay iyadoo indhaha iyo dhagahala labadaba. Clip aan yani ka hadlaya idiin soo gelin doonaa. War haddii 100 sano ka hor kuwa indhaha iyo dhagahala wax la barayay, bal fiiri, waa indhoole iyo dhagoole wax la barayay, ma waxaad wax bari la'dihiin da'yarta indhaha iyo dhagaha qabta ee caafimaadka qabta? Miyaad wax bari la'dihiin? Sidee ku dhacday iskuul dhan oo dhisan oo macallimiinta iyo maamulkii leh in 3 sano aan hal arday ka aadin jaamacad? Ma taasaan ku qanacnaa? Ma waxaan ku qanacnaa isbitaal la'aan? Ma waxaan ku qanacnaa gobolka Doollo oo dhan in shan ambalaas keliya taal? Shan ambalaas. Maxamed Burhaan Shire, soo dhawo mudane. Gobolka Doollo oo dhan oo ah gobolka ugu weyn gobollada deegaanka in ay shan ambalaas keliya taal, miyaan ku qanacnaa horumar u aragnaa, walaalayaal? Ma waxaan ku qancaa in gobolka Doollo oo waxa weeyaan laga soo bilaabo koonarka galbeed ilaa birta dheer ee bariga waa 500 oo kilomitr hadduusan ka badnayn, dhulka baaxadda intaa la eg ku fadhiya, in shan ambalaas keliya ka shaqayso, isbitaal guudna ay uusan lahayn, miyaan horumar iraadaa oon ku faanaa? Waan ku soo qabanayaa wax yar, walaalow. Ma taasaan ku faanaa?
Horaan idinku sheegan, waxaan idin geel jiruhu geela wuu wada jirsadaa, haddana wuu kala jirsadaaye. Walaalayaal, ma taasaan ku faanaa? 500 oo kilomitir dhul ah in saddex shan ambalaas keliya ka shaqayso, miyaan waxaan idhaahdaa horumar baa jirooy, horumar baa jirooy, horumar baa jirooy? Ma in iskuulladii sare iyo kuwii aydkaba ilmahaygii ku daataan ayaan horumar baa jirooy idhahdaa? War waxaanu gaarnay in aanu annagu ka qayb qaadanno oo lacag ku bixinno inaanu ka furno iskuullo luuqadaha lagu barto, si bal aan waxaan problemkan aan ula xallino. Waa dadaan horumar rabina dee macallimiintii iskuullada wayba xireenba. Hadda dhow baanu kasoo dayno sidaan loo u baryeynay. Ya ma waxaan horumar u arkaa in motoorada deegaanka ku yaalla markay dayactir waayaan isku dumaan? Ma taasaan horumar u arkaa? Ma kastam la-aan baan horumar u arkaa? Ma degmo xuduud ku taalloon kastan iyo bangi wax laga sarifta lahayn baan horumar u arkaa? Ya bal idinkaan idin weydiiyey, degmooyin xuduud ku yaalla, saddexda degmo ee xuduudda ku teedsan gobolka Doolo, wax kastama oo ay leeyihiin malaha. Yani dhammaan adeegii loogu talagalay degmo xuduud ku taalla ma hayaan. Taasi ma horumar baa? Dhallinyaraa waxay soo gashay lifeka shalayto, degmada Gallaadi ka soo jeeda. Waan salaamayaa rag dhallinyaraa oo sharafiga mudan oo wanaagsan weeye. Welibana waxay u hadleen qaab aan aad iyo aad u soo dhaweeyey uguna farxay, ay ka gadisanaayeen kuwan kale ee maaragtay u dooda Heego. Waxay u hadleen si caqlinimo iyo aqooni ku jirto. Waxay ka hadleen waxay ayagu u arkaan horumarka. Waxay ka hadleen waxa loogu sheegay horumarka. Cid may caayin, cid may aflagaadayn. Ya waxay ka hadleen oo keliya waxa dawladdu ugu sheegtay horumarka. Qaar badan oo ka mid a dhallinyarada way og yihiin xaqiiqda jidha, laakiin afkaa juuqda gabay kukaajaa nin u aqaanaa baa nin laga sheegay. Ya nin baa kitaab dhegaystay muxaadaro saa, wadaadkaa wuxuu yidhi haddaad khaldantid ood yaro simbiriraxatid oo nin xaaskii u galmootid, ta loo yimaadaa la dhahaa inaad arowi cafi. Ninkii nin baa yidhi, sheikow maxaa tiri? Suye saa suye kow. Ya wuxuu yidhi markii la yidhi ninkii aad naagtiisa gogoldhaafka la samaysay inta u tagtid waxaad ku tiraahdaa cafi, iyo sheikhow faan weynaa. Hadda dee ma nin baa waxaan dawladdu jeclayn deegaan ka dhex oran karaa? Waa may. Laakiin dad baa dhiiraday, gobollaa dhiiraday. City meeshoodaan ku salaamaya, waa mahadsan yihiin. Liibaan sidoo kale meeshoodaan ku salaamaya, way mahadsan yihiin, way dhiiradeen. Reer Doollo, Liibaan iyo City baad la mid tihiin, labada waa xuduud, idinkuna xuduud baad tihiin. Reer Doollo, xaqa Liibaan iyo City ay haystaan ma haysataan. Liibaan iyo City dhardhaarada waaweyn ee deegaanka iyo xukuumadday ku jiraan. Waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxayna ku heleen maadaama ay xuduud yihiin, muhiimna yihiin. Reer Doollow, maxaad haysataan? Wasiir iyo wasiir ku-xigeen waxaan ahayn bal ii sheega. Xaq waxaad ulahaydeen madaxweyne ku-xigeen, afhayeen baarlamaan ama guddoomiyaha xisbiga. Sidaa ayaad xaq ulahaydeen. Maxaad haysataan?
Afartan dhardhaaree deegaanka ugu sarreysa wax ma ku leedihiin? Maxaad sugaysaan? War ninkii madaxweynaha haystay, madaxweyne ku-xigeenka haystay iyo ninkii haystay afhayeenka baarlamaanka baa dhagax tuuraya oo tag ku haya. Ma rabo dibcurasho, dooni mayo. Adigu maxaad xiirinaysaa? Maxamed, waa ku salaamay saaxiib. Ifraaxay, gabdhaha walaalle uma jawaabo. Waad mahadsan tahay. Gabar baa tahay, in cudur noocaasi ku galo ma fiicnayn oo dadka kale socsocdida midaba u kala yeysid. Doolle jidhaa laga yidhahdaa, anaa haddana kuu sheegayo. Waxa weeyaan walaalayaal, reer Doolow, dhalinyarada Doolow, warkaca oo at least ma rabo in dhibaata idin gaadho, ma rabo in laydin dilo, ma rabo xabad in laydinku dhufto, ma rabo hooyooyinka in la jir dilo, ma rabo in deegaankayga dhibaata ka dhacdo, ma rabo xabad inay ka dhex dhacdo. Laakiin waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan sida aad haddaba xogaha ila wadaagtaan. Dadka dhifkaaya xogaha iisoo diraya inay bataan, inaan helo xogta, inaad kaliibiya ka soo duubtaan markay tacadiyada geysanayaan maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska iyo kuwan xunxun ee maamulka degmooyinka jooga, markay qayilayaan oo qashinka ku dhex fadhiyaan, yaa markay hantidiina baabi'inayaan oo ku qayilayaan, inaad tartiib u duubtaan iyadoon laydin dareemayn soo didhaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad sawirra ka soo qaadaan iyagoo meel xun taagan. Waxaa la rabaa inaad cagta cagta u saadhaan oo aad kaga qayb qaadataan halganka, xogta oo aadna soo siisaan waxa deegaanka ka jira, waxa ay samaynayaan oo dadka shacabka ay kula dhaqmayaan, kuwa maamulku sheegaaye, dhaadhiciskaaye, dhuuggaaye, ummadda dhaqaalahooda macnaha dhigmiiratada ah, inaad xogtoodana soo siisaan saanu ula wadaagno bulshada deegaanka ka soo jeeda iyo bulshada caalamkaba. Qaabkaas uga qayb qaata. War darawallada waddooyinka iyo xuduudaha soo goynayo, idinkuna waxaad uga qayb qaadataan askariga xune edabta daran ee reemiyigii geela noo raacayay ee geel raaca ahaayee inta qoriga maanta loo dhiibay layidhi dadkaaga laah ee ku tacaddi, markuu inta kusoo ag istaaga ku caayayo. Waan ogahay way caayaan dadka, yaa diintaada waxaa ku samee, life bay kala haayeen ayagoo ka hadlaya, way caayaan dadka. War markay diintiina caayaan, markay ashaadiina caayaan, markay idin nasab caayaan, codka keliya bal noo duuba, xitaa ku qabta kaamaradda soo duuba, ha la arko waxaan wasakda ay yihiin iyo qashinka ay yihiin. Ha la arko, ha la arka inay yihiin dad deegaanka iyo dadka iyo diintaba u daran. Maxamed Cabdi Furuuse, walaalayaal, waa Rabadaan, waan ogahay, laakiin hadda Rabadaanta anigu cid caaya maya. Waxaan reebayaa xumaan, waxaan ka digayaa tacaddi, waxaan ka digayaa dhuugga Ilaahay deegaankii ku fiidkiciyey iyo dadkii ee laynaya, ee gabdhihii ciijinaya, ee wiilashii ulaynaya, ee odayaashii ulaynaya. Waxaan kaloo baaq u dirayaa sidaadoo kale anigu qaad ma cuno. In Cabdi Huruusow, walaalayaal, waxa weeyaan haddaydaan dulmiga idinku ka dhiidhiyin, haddaydaan xogtiisa bixin, haddaydaan meeshuu istaagaba la istaagin, waxa weeyaan weligii daalimku saasuu idinku durdurinayaa. Salaadiinta Gobolka waxaan leeyahay, war haddaad dawladda aadi kardhaan oo inta dawladda u tagtaan oo la kulantaan wax ka keeni kartaan oo nidaam saxa ka keeni kartaan, ordoo aada oo dawladda la soo xisaabtamo. Bal dawladdu waxay maagan tahay ee gobolkan waxay ka maagan tahay soo weydiiya. War haddaydan taa awoodinoo waxba laydinka yeelayn, ordoo dee Addis Ababa tagoo mucaaradka ku biira oo barri miiska wadahadalka wax ka soo fadhiista. Bulshada reer Doollo waxay ku dhimatay oo dib u dhigay waxa weeye labada derbi midna lama haysato. War ama mucaarad ka raaca ama mu'ayidku inta raacdaan waxaa idiin qabto. Soo qaban mayo walaal, sababta ay tahay waxaan ogahay waxaad ku hadlaysid. Waxaa la soo qabtaa qofkii maskax caafimaad qabta raba inuu ka hadlo. Iga raalli ahow. Waxaad rabtaa inaad annaga dhiigyacabka dhiigmiiratada aad noo ammaantid, mana rabna dhagaha annaga wasakdaas inay maqasho. Waxa weeyaan walaalayaal, dhulkayga iyo deegaanka anigu dagaal lama rabo, dib u dhacna lama rabo. Waxaan rabaa xaqii ay lahaayeen inay helaan, xaqoodii waxbarasho, xaqoodii caafimaad, xaqoodii waraab. Bal fiiriya, waxaa biyo loo kala jiiday in ka badan 500 oo kilomitir. Bookh iyo Jiraclana waxay isu jiraan 15 kilomitr wax ka yar ama 20 kilomitr. Dee waa loo kala jiidi waaya. Horumarkaad ii sheegaysa makaasaa? Horumarkaad ku faani makaasaa? Yaa ma in xaqaaga lagu tuntaa horumarku? War waxa weeyaan, adoon dagaalamin codkaaga muuji, adoon deegaanka qarribin oo xabad ridin codkaaga muuji. Suldaan, adiguna waxaad suldaan u tahay bulshadana mas-uul ka tahay, ama waxaad wax uga raadisaa dowladda dhexe ama waxaad wax uga raadisaa dowladda Jigjiga fadhida. Bal labadaa mid un ku qayba. Yaa xildhibaanadii aragnay, wasiiradii aragnay, sharaf bay iga mudan yihiin, waxba ku dheeraan mayo. Laakiin salaadiintow, salaadiintow, xurmad baan idin hayaa. Salaadiintaydii baa tihiin, odayaashaydii baa tihiin, adeeradii baa tihiin. Gaalkacyaad fadhidaan oo dadka degan ama aad mas-uulka ka tihiin ee Gaalkacyo jooga iyo dadka Hawd jooga waa boqolkiiba yacnaha 10 bay ka yihiin. Horta deegaankii taga, dowladda hadda jirta wax uga raadiya. Haddaad ka weydaan tan federaalka u gudba, shacabkan xaqoodii doona. Ugaas Xashalbaab waan salaamayaa. Waa hal isinka keliya ee deegaanka siduu uga soo noqday oo loogu caana shubay weli deegaanka u dhex taagan. Wuu dadaalayaa, laakiin garab buu u baahan yahay. Qof bilaa garabihi ma duuli karo. Isin aan isinkiisii garab taagnayn waxba ma qaban karo. Isimada gobolka Doollo ka soo jeedow, ordo deegaanka taga. Gaalkacyo iyo Garowe waxba idiinma yaalaan, habsaan baad ku noqonaysaan. Hal kursi baarlamaan baad isku haysataan iyo hal wasiir oo cadquudeeda baad isku haysataan. War orda meesha dadkiinni iyo duunyadiinni iyo dalkiinni yahay aada oo xaqa aad leedihiin ka doonta intaad xildhibaanka Puntland ee keligii ah yaa ee keligii ah aada isku haysataan. Meesha aad 20-ka xildhibaan ku leedihiin aada oo xaqa inaga maqan noo doona. Oo maanta waxaa la isku dhaafay waa qorshe qorshe keena. Waxa weeyaan markii xeeriya fandhaal kala dhacaan baan meelaha la orordaa. Markii xeeriya fandhaal kala dhacaan baa la dhahaa hebel waa noo daran yahay.
Markii xeeriya fandhaal kala dhacaan baalna xaqa nagii mee. War xaqa haddaadan hadda doonan oo aadan ama dawladda hadda jirta miiska u garaacin oodan oran waxaasaan xaq u leeyahay madaxweyne isii, ama aadan kuwa kasoo horjeeday inta raacdid aadan ka qaybgelin oodan haddii lala heshiiye barri iyo hadday ayagu waddanka qabsadaanoo waxa weeyaan qolada hadda joogta laga tuuro, aadan xaqaaga halkaa ka helin, weligaa ma waxaad ku jiraysaa waan maqnaa? Maqana joogaad noqon weligaa ahaanaysaa? Maqana jooga miyaad abid ahaanaysaan? Salaadiinta ti deegaanka badankood waxay joogaan Addis Ababa, dowladdii federaalka ay la garnaqsanayaan. Shalay Cabdi Maxamed Cumar baa ka duulay Jigjiga. Waxay u badan tahay inuu wada hadal hadduu doono u furmo oo ula hadlo. Idinka muxuu idin weydiin hadduu wada hadal la furto? Hadda nimanka halkaa fadhiya maxaad ka walax tihiin? Xaggee la idinku xisaabin? Xaggana kama muuqataan, xaggana kama muuqataan. War bulshada ha loo dadaalo. War bulshada mas-uul baad ka tihiin oo salaadiintoodii baad tihiin. Dana iinaan lahayn iyo deegaan bulshadiinuma 20% ka joogo oo aad hal xildhibaan ku leedihiin, ha dhoobnaanine ordoo aada deegaankaad ka timaadeen iyo dalkiinni, ordoo xaqa shacabka u raadiya. Waa la yaab weeye inaan maalin kasta lasoo baraarugo oo dadka salaadiinta dowlad degan soo baraarugaan markii wax kasta la dhamaysto. Ma garateen? Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan raadinaynaa xaqdarro maahe, waa xaqayagii. Waa isbitaal aan helo, waa iskuul tayala aan helo, waa biyo nadiifa aan helo, waa booliis xaqa igana ilaasha, xaqa dadkana iga ilaasha aan helo, waa custom markaan waddanka rabo inaan tago aan baasaboor ka garaacdo aan helo, waa custom raashinka laga cashuuro aan helo, waa dumarkaygu sharaf ha u noolaadaan, waa usha iyo handadaadda ha layga daayo. Intaasaan waxaan ku raadinayaa qowl iyo qaline, aanan qori ku raadinayn. Aan ka soo horjeedaa juc inay xabad ka tiraada deegaankayga. Waa sababta aan u leeyahay waxba ha dhagax tuurinina, xogta nala wadaaga keliya. Ma doonayo, ma doonayo in dhiigga dadkaygu daato oo daraadday u daato. Intaan hadli karno oo hadal wax idinku gelinsiin karno waa idin gelinsiinaynaa. Waxaad se ogaataan haddaan shanshada qoriga suranno inaanaan dhagax tuurayn, dhagax inaanaan tuurayna, dhamac rasaaseede kulul sii daynayno. Ma nihin annagu, ma nihin annagu shacabka gudaha Itoobiya deganeed wiilasha xuunkaa iyo Liyu Booliska aakayaasha wata inta usoo didhin ay subax kasta xasuuqayaan. Ma nihin. Suu iyo shilkaa i yaalla cagaaran. Haddaad xaqayga miiska soo saari weydid, haddaad ummadayda tacadiga ka dayn weydid, haddaad gobolka yagu xaq wuxuu u lahaa siin weydid, rag nabadna yaqaan colaadna yaqaanaanuna. Dhargigii baan bannaan iska marina sababa wiilashan yararkaayo aad hadda sida qoriga loo qaata badhay naguma dhaantayn doonaan, annagaa ku dhaantaynayna. Laakiin ma doonayno dhiig, ma doonayno dhib, ma doonayno xabad, ma rabno wiil xabaalgala dooni mayno. Intaan hadli karno oo hadal wax kugu gelisiin karnaa, Cabdi Maxamed Cumarow, waanu kugu gelinsiinaa, nala garan. Kursigaaga dooni mayno.
Ma doonayna kursigaaga. War xaqii ummaddani lahayd ee ummadda deegaanka ee guud ay lahayd, xaqii miiska soo saar. War ummadda tacadiga ka daa, war ummadda ceegada ka daa, war ummadda cayda ka daa. War nimankan wasiirada kuwa wada iliga jaban oo saad mobilka ula dhacaysay ilkaha aad ka riday ka daa. War ma ciyaal dugsiba maxay tahay kabinetkan la leeyahay ul baa lagala daalaya, dharbaaxa lala dhacaya oo hooyadooda lacaaya? Bal u fiirsada kabineyga dowlad deegaanka, mid kasta ilig buu leeyahay, ama iliga halkaa ka jaban ama wuu maqan yahayba. Waxaa lagu leeyahay saddex mobile buu wataa, mid mar buu ku halgaadaya. Diinta hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya, now now. War ma adaa dhalay dadka markaad oleynaysid? Balina saxaanadaya isagoo ilka fiican la igu dambeysay, fulaax baa maqan. Allah, war haddaad xoog weyn tahay oo bilo orgoqoobas tahay, ummadda hallayn. Madaxtinimada iyo xukunku ma aha in la isu gacan qaado. Kaad fahmi weyday shaqada ka eridee. War gabdho kabineyga ku jiraad ilmihii ka soo rida, war dadkii baabaha baad ka dhigtay. Waxaad xabad ku dishid iyo waxaad mobile ku dishid iyo waxaad hooyadood caydid iyo waxaad taadid hooyooyinkeen caaya baad ka dhigta. War dhaqan xumada dadka ka daa, madaxweyne. Dadka ilaa heerkaa laguma tacadiyo. Wuxuu waa bini aadan. Yaa keliga caqliga ha noqon. Awoodo kaa waaweyn baa jiray oo lasoo cunay oo dunidan ka haray. Dad kaa hub badnaa baa jiray, kaana caqliga aqoon badnaa, barqaa la isdhaafiyey. Dadka aad ka soo jeedana yaa dhagar ha uga tegin, nafsadaada iyo ilmahaagana dhagar ha uga tegin. Jooji salaadiintan dibu curashada ah. Jooji xaasaskan dibu curashada ah. Ragga aad naagahooda laga furanayo ee kuwan kugu hoos noole xunxunka ee adiga iska gaagadaya ay xaasaskooda ka furanayaan, jooji. Dhaqanka faraha kala bax. Ugaas dhan baad waxa weeyaan inta soo kaxayseen xaaskiisa waxaad tirahdeen, waxaad tirahdaa ninkayga hay furo. War waxani waa wax berri gelaya documentary-ga, waa wax wiilka wiil la daawan doono. Colaadaasee loo ilaawayaa? Dad dhan baad sharafkoodii iyo cizigoodii iyo salaadiintoodii ku tumanaysaa. Abid inaad joogi miyaad moodi? No, cidna xilka kuma waarto, maalin un baad ka degaysaa. Waxaan maanta kugula talinayaa oo soo gabagabaynayaa barnaamijka. Cabdow, hal talaan maanta ku siinaya. Waad aragtaa Maxamed Jawar la soo xareeyey, mucaaradkii ugu weynaayo Oromiya, dhammaan kuwii gudaha ku xirnaya xitaa qaarkood argagixisada baarlamaanku inta fadhiistay ansixiyey inay argagixisan yihiin baa suuqa maraya Addis Ababa maanta. Adigii baa maanta waxaad la soo istato ONLF baanahay, anaa ONLF-a, annagaa ONLF-a. Yaa waxaa kaa dhegaysanaya? Yaa halka naftii way kuusoo dhaaftay. Yaa waxaa kaa dhegaysanaya maanta? Ma ONLF waxay kugu raacaysaa anaa ONLF-a? Gaar haye mudane, waa ku salaamay. Hiba Cabdi sidoo kale adna. Oo maanta dadku dadkoodii dambiilayaasha ahaa, kuwa adigu aad dambiilayaasha ka dhigtay dambiilayaal ma ahan, laakiin dadkoodii dambiilayaasha ahaa ee baarlamaanka hal qof oo Soomaaliya oo dowladda dhexe xukuntay ma jiro. Soo ma ogidin? Ama dowladda dhexe dambiile ka dhex ah. Qalbi Dhagax soo Qalbi Dhagax maaha. Yaa maxkamad dowladda dhexe leedahay oo soo saadhay waaran ah la soo qabta ma jirta dee. Cabdi unbaa eryanayay. Dembigiisu Etoobiya o dhan ma ahayn dee, Itoobiyada gobolku ahaa. Hal qof oo dowladda dhexe ugu rajistar garaysan dambiile dadka xiran ma jiro dee.
Wacalaykum asalaam. Dhammaan Cabdi baa shaabadda dambiilaha ku dhuftay. Cabdiyow, waxaad qarribi kartay qarribtay. Hal talaan ku siin. Kow, facaa ku dayoo soo daa dhammaan maxaabiista siyaasadeeda ku xiran, soo daa kuwan aad goday geysay ee baaba-aayo ayagoo awalba nafaqa darro la dhaqaaqi lahaa. Intaad goday geysay aad tiri beeraha fala, sii daa. Waa masaakiine, nafaqa kuma jirta iyo waxay beer ku falaane, sii daa. Hadalkee ku celiyaa walaalle? Sii daa dadkan shacabkaa. Haddii dowladdii dhexe fasaxdo, xeelihii guuda dalku soo saaray in la sii daayo dadka siyaasadda u xiran, sii daa. Maxaad u haysataa? Maxaad beeraha ugu falanaysaa? Shalay baad jaanis haysatay markay maxaabiista ku haya inaad beera ku falatid, laakiin maanta waa fasaxe, sii daa dadkan xabsiga ku indhabeelay hadda la leeyahay in la laayaa la rabaa. Sii daa dadkii lahaabaa haganaye. Kuwan curyaamay sii daa, dadkii lahaabaa tarbiya iyo waxgeysanaye. Kuwa dibadda joogeed go'doonka ka dhigtay ee shaabadaha qurunka aad ku sheegtay maanta ONLF-ta adiga aad sheeganaysid, ayagana waxa weeyaan dalkooda ha soo galaan, miiska wadahadalka kule la soo fadhiiso. Kuwaad hadda Addis Ababa ugu tagtay laftooda la bal ka koobi dadka. War dadka la hadal. Dadka la hadal, madaxweyne, dadka la hadal, mucaaradka la hadal, kuwa maqan iyo kuwa joogaba la hadal. War raginimada Doctor Abiy uu dadkiisii dowladda dhexe dambiilaha ka dhigtay uu ku soo xariisanaya yeeladee. Meeday waxaad ku faani jidhay iyo waxaan Etoobiya la weydiin baan weydiiyey iyo ciidamaan samaystay iyo shalay maxaan ahayn iyo maanta maxaan nah? Dadnimada iyo raganimada ma ku tusi weyday in aad soo daysatid madaxaabiistaha siyaasadda federaalka ku xiran, inaad mucaaradkaaga hubaysan ee dibadaha meeriya aad taadid soo galo, kaalay waddanka wax ka qobsada, oo waxa weeyaan la fadhiisatid ood bal fikirkay aaminsan yihiin isla jeexjeexdaan? Maskiinkan Qalbi Dhagaxi Soomaaliya shilimaadka siisatay asagana aad sii daysid. Ila raggii la midka ahaa waa kuwan Jawar iyo raggii lahaa oo la midka ahaa asaga waa kuwan qaybna Adhisaba dhex ragoonaysa, qaybna hadda lagu martiqaadaya Adhisaba. Muwaadan dhiig lahayn? Ninku Soomaali maaha miyaa horta? ONLF-tan aad hadda ku faanaysa anaa ONLF-a muusan Qalbi Dhagax ka mid ahayn. Maad sii daysid? Maxaad ugu dheganta? Ilaan regionkaa wuu ka soo jeedaa, adaa u doodi karee. Intaad dadka isdaba qabatid oo sii daysid masaakiintan maxaabiista, qaarna federaal ku xiran yihiin, qaarna Jigjiga Central Prison kugu xiran yihiin, waxaad gashaa dhiil siyaasadeed oo ah inaan waxba laguu soo raacanin. At least haddaad baqaysid ya maxaa damaanada dheh inaan laysoo dabagelayn aan dadkan fasfasaxe dembiga ha badsan aysan hayn tamiiska la soo fariisatid. War wax ila saxa dheh, ila Afrikaan baa tuwan ogo xilka ka tegi mayside oo isxasili mayside. War wax ila saxa dheh, in la saxaan ogolahaye dadka cagaha qabso. Aan wada hadalna waan heshiino, aan wada hadalno waan heshiino. Dembi maaha, fulinimona maaha, doqonnimona maaha. Ha heega waa jabhadda cusube, waa jabhadda cusube, waa shaabado hadda. Ayagoo hadda waxay u qabaan inuu maaragtay u sacbatumay, lakin berri baan waxaan arki doonaa heego ya oo hoogto loo bixiyey ya. Ilaa shala jamhaddan hadda dagaalantaba dalkay joogtay, xukunkay wax ku haysatay, kuwa asaga lamid ah banaanka u saaray oo dhibaateeyey, asna ubbu u bixiyey. Maantana wuxuu leeyahay anaa ONLF-a. ONLF ma dad caqligalaabaa, dad jenaraalla iyo aqoon-yahanaa waxa weeyaan hogaaminaya. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii aan qalday iyo waxaan saxayba Waxaan saxayna dee waan sax, wixii aan qalday dee ibni Aadam baanu ah, iga raalli ahaado. Sidoo kale labada dhinac aan midna anigu ka tirsanoo mucaaradka ee diidan nidaamka xun, xaqudirirka mucaarad yaan odhanay, xaqudirirka ee diidan nidaamka faashilka ee gabdhaha ceejiye, gabdhaha caaye, garaadada bedela ya, iyo qolada nikaax iyo naas iyo nikaax labadaba, haddaan xuduuddii dhaafay oon khaladka galayna, waxaan leeyahay raalli ahaado. Waxa weeyaan waxa ka naga keenaya inaan xitaa aan dhaafno dee xuduudka waa dhibta deegaanka ka jirna. Maxamed Shukri Alcagdheeriya, halkaa qofaan soo qabto waa degay, dhib ma laha. Waa mahadsan tihiin. Waan rabay inaad maaragtay ila wadaagtaan fikirkiina, laakiin shaqaan leeyahay. Haddana saacaddu waxay ii tahay 9:30 subaxnimo. Waxaan mar labaad ugu celinaya, laakiin codkiina ku muujiya rabitaankiina.
Halo.
Maxamed Muuse, halo.
Ee waran walaal.
Walaal, aad baa loo fiicanyay, soo dhawow mudan.
Waan dhawahay walaal. Barnaamijka lamaan socon ee hordhiciisa ii sheeg walaal.
Barnaamijku waxa weeye, maxaa shaabadoo haray haddii Urur maxaa shaabad ah oo la isku dhuftaayoo haray haddii kooxdii Cabdi taageeri jiray ay inta soo fadhiisteen lifeka yidhahdaan annagaa ONLF oo ay shalay dadka inta ku shaabadeeyaan ku dili jireen?
Maxaa hee?
Haddii Maxamed Jawar oo Oromada mucaaradkeeda watay maanta Adhisaba lagu martiqaaday oo Adhisaba maaragtay kasoo degayo, xafiiska ka furanayo, maxay maanta dadka ku calaamadeen hadday Itixaad laga heshiiyey? Maxaa calaamad oo haray oo ummadda lagu dhibaataynaya?
Wallaahi wax haray horta ma jiro.
Haye.
Waxaa jeedaa soo maaha qoladii markii hore ahaan jirtay mucaaridka oo imika isku beday, maxaafis isku bedeshay soo maaha dee?
Maya, kililka Soomaalida DDSI baa waxay dadka ku shaabadayn jireen ONLF baa taha iyo UNAK baa tahay, oo ay ula jeedaan ururkii mucaaradka ee Oromada, iyo Al-Itixaad baa tahay.
Imika waxa
Filinkii maanta waa dhammaada. Magafa waaba dembi, qofka laguma oran karo qofka magafa lagu, Ilaahay baa magafaa, Ilaahay un baan wax gafin.
Ya.
Ka Soomaali ahaan markii la micneeyo ereyga magafe waa Rabbi, oo Ilaahay baa dee magafaa moogta. Ilaahay baa inta bini aadan bayna wax waa gafnaa, laakiin Ilaahay un baan wax gafin.
Ha, ta kale yidhaahaana waxaa jirta baad garanaysaa. Maxay cirdaloolyaal iyo waxbay dhahaan moogtahay, dhuuni raac iyo wax kalena way dhahaan.
Ereygaas Ereygaas wax uu yahay ma jirto, wax micnaa uu yahay. Maxay dhahaan? Xoolo cirdoon. Bal adigu micnaa xoolo cirdoon waa Soomaaliya noocee?
Wakaa taana waa ku aasay.
Ma waa dee waa iska waa asaasaqnimo. Xoolo cirdoon hadda xoolaha cirka laga doonaa maxay yihiin?
Horta mid baan kugu raacsanahay.
Wuxuu moogta waa inay micno leeyihiin markaad ku dhawaaqaysid.
Mid baan kugu raacsanahay. Halkaa qodobka aad caawa ka hadlaysaa aad buu muhiim yaho. Sababtu waxay tahay raggani inta badan markaad aragto ereyaday soo qaadanayaan waa ereyo aan magaranaysa qof ku munaasib ahayn, amba qofkii ha la idhaaho dowladiidoo kale ha la idhaaho, qaran dumisoo kale ha la idhaaho, laakiin ereyo inta badan waxay soo qaataan ciyaal xaafidka isku idhaahaan, moogtahay.
Hadda wuxuu soo u sheekeeyaan maad arag miya? Ma wasiir waxaad aragtay inta meel soo fadhiista hooyadaa waxaa ku samee ku dhahaya iyo walaashaa waxaa ku samee, nin weyn oo mas-uule.
Wallahi Imika waxa socota ninkan meesha haystaa lifeu soo galaa imika inta badan haddaad aragtay oo dhalinyaro heega la yidhaaha u sameeyey oo life kulaa soo gala, oo yacni imika wuxuu ogaaday dhinacii social mediaha laga soo ataagay, ma ogtahay? Bartaasuu imika yidhaha soo gala oo dhalinyaro heega la yidhaaha u sameeyey. Yacni wallahi waxaad garanaysaa meeshan markii la garan waayey wax la iskula hadlo, yacni wax dadka lagu qanciyo markii la garan waayey baa la yidhi dadkan Yacni waad garanaysaa loo wada hadlayo iyo qaabka caytamaa la yidhi.
Caytama. Waa caytama la yidhi.
Haa, waka waayo wax maanta xog ma jiro.
War hadday dowlad yihiin way ku faanaan waxay qabteen.
Waad yaabaysaa.
Iyo dowladnimadooda iyo horumar hadday gaareen, horumarkan ay sheegayaan may ku faanaan.
Waka intaasoo keliya inta Waar meeshii dabaca sayr miidhan baa ka dhashay, meeshii dabaca sayr miidhan oo caytamaya maama malyuun miidhan. Wallahi.
Daba Casar niyo, daba casar ha iga caayin, daba casar ha caayin niyo.
Uu ka dhow yahay, isagaa ka dhow oo cashara dhiga Isagaa isagaa cashara dhiga Isagaa cashara dhiga.
Daba casar hooyooyinka ma caayan niyo. Daba casar hooyooyinka ma caayo. Ha.
Isagaa cashara dhiga, daba casar isagaa cashara dhiga oo ka dhow baan. Anaaba afkiiga xadee.
Ha ha ha.
Runtii wallaahi meesha gumaysiga yaalla haddaad aragto, anuu Hargeysaan ka soo hadlayaa, dadka waad yaabaysaa sida loo dulmiyayo, xasuuqyada ka dhacaya meesha.
Wajaalaad tagtaa Wajaalaad yar gaadhaa.
Maya wallaahi mana gaadho, laakiin ani dadkayga dhiig baa igu talaalanoo ayeeyaday baa kasoo jeeda, dadkayga kasoo jeeda, iyo waxaan ogahay iminka dhalinyarada meesha ka shaqaysata Hargeysa ama dumarku inay Jigjiga iskaga soo cararaan. Qaar waxaad arkaysaa dumar guur lagu qasbaya. Inan maalin dhow toola aan arkay oo hooyadii aabeed kaga soo carartay, waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. "Dadkaaga uga timday, guur baa laygu qasbay, nin new boolisaa laysiiyey," bay tiri. Ma garanaysaa?
Inaa lillahi wa haye, nin new bolisa lagu qasbayaa.
Ayaa laygu qasbay bay tiri. Meeshii waan isaga imday. Iminka meherad baa xaafadihii u fureen, waa la isugu tegey. Bartii bay iska degan tahay meeshii. Markaa dumarkii baa xitaa firdadoo soo baxsaday, iska daa dadkii qurbaha joogee.
Maya, gabadhaasi Gabadhaasi way madax bannaan tahay. Kuwii la qabay bay ka furanayaan raggii qabay.
Wakaa wallaahi xitaa waad yaabaysaa meelaha waxa ka dhaca iminka, laakiin waa fashil dowladdii guntiga gabagabadii, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi dowladdii waa fashil.
Waa fashil.
Ninkani Itoobiyaankii uu la heshiiyey, laakiin wallaahi xaqaa istaagi doona, ma garanaysaa?
Xaqaa istaagaya, xaqaa istaagaya. Waxa weeyaan maantayto cid kasta waxay diyaar u tahay inay reeryada maaragtay dhibaatada iska dulqaado, waana iska dulqaadi doonaa. Mudana waa ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay, ma garat?
Waayo waan kaa qaaday. Halkaa ka wad baan kuleeyahay barnaamijka, waan kugu boorinayaa. Teeda kale, in dadkani wax caddayma ah loo keenay doonayaan oo dadka xaqa la tuso oo la baraarujiyo, ma garanaysaa? Hal midna waan ku darsanayaa. Waa laga wada dharagsan yahay dowladdan iyo maamulkan iyo hawshay ku jiraan, ma garanaysaa? Laakiin ta keliyaasi waxa weeji meeshii waxa maanta jirta Soomaalidii qurbaha intii waxa ka hadasho un ka soo jeeday meesha. Anu Soomaalida waan ka yaabay runtii, boqoshaa ku jirta intii deegaan ka soo jeeday ee Maraykan joogtay, welibana meel kale ma aha, Maraykan joogtay ma inta badan ka hadasha. Dadkii Soomaalidii kale joogay Jabuuti, Hargeysa, Yurubta kale, isa yacni Soomaalidii kale kama damqanayaanba.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad garanaysaa inaan wiil leeraa
Waa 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 waxa weeyaan Soomaalida kale kuwana wuu ka adag yaho, waa ka xoog badan yahay. Jabuuti oo kalena dana siyaasadeed oo kale leedaha, ma garata? Somaliland iyo Puntland iyo koonfurtana dee asagaaba iska leh.
Isagaa wallaahi dushaasu ka anu dee runtaas ku sheegno dusha maanta maalin Faysal Cali Waraabaa ka Faysal Cali Waraabaa beri dhexdaada ka hadlo yidhi wixii ku dhacay waa Faysal Cali Waraabaa wixii ku dhacay, war wuxuu warka cad buu yidhi halkaan lagu dhibaateeyay dadkii.
Haa, dushuu ka xukumaa. Waad ogeed Faysal Cali Waraabaa wixii ku dhacay markuu runta ka hadlay iyo dadka qiyaamo lagu dhibaateeyo.
Waad yaabaysaa. Soomaalidii, madaxdii Soomaalidii sicibkii way heshiisay, ma fahanta? Giddi oloftan isku wada dar. Marka imika Soomaalida waxa ugu boorinaya ha laga hadlo waxaan meesha ka dhacaya. Dadkan waa dad Soomaaliya.
Ha, Soomaali oo dhan ha ka hasha ninkan tacadiga uu dadka ku hayo iyo masaakiinta uu dhibaateynayo iyo gabdhaha uu ceejinayo.
Dad ninkan tacadiga dadka uu ku hayo. Haddii xuquuqul insaan lagu ciyaaray meesha jiro, halkaasuu jiraa. Xuquuqul insaan lagu ciyaaray hadduu meesha jiro, halkaasuu joogaa. Dumarkiiyo liita.
Abuse hadduu jiro wuxuu kaa jiraa DDSI.
Wallahi DDSI buu ka jiraa. Waar iska daa wax kale oo waxaad ka yaabaysaa ciidan la dalbanayo.
War weligaa fiir wax yaran kaa dhex gale. Weli wax yaran kaa dhex gale. Ma waxaad aragtay gabar inta lasoo qabto xabsi la geeyey, within 6 hour la yiri way isdishay?
Lagu daldalo, lagu dilay.
Oo haddana go'aankii bal kiis dhimasho ah see looga go'aan qaadan karaa within 24 hours gudaheed? Haddana dadkii dhalay inta lasoo qabto qorsa sheegada looga soo qabto laleeyahay waxaad tirahdaan DNN way isdisha.
Waa waxa yacnihii biniaadankii baa
Bal yaa baan kugu dhaashay.
Biniaadankii baan qiimoba loo yeelaynba oo dilkiiba ka noqday meesha wax yaroo fudud. Qofkii maanta heer waxa la marayaa qofkii la damcee laga sheekeeye in la dilo, la dhaho kiis loo sameeyaba, waaba sidan ba la idhaahaba ayar iska idhaaho.
May waaba isdilay. Kiiskaa la qaatay, kiiskaa la qaatay. Hadda waa isdilaa la dhahaya, waa isdilay, isagaa isdilay.
Wallaahi meesha wax ka socda filin kartoon, yacnihii Waxay maraysaa in bilaadanka qiimo darro ku yeesho, in kiiskii iyo hawliile, yacni in wixiiba layskumaba hawlayaba, waayo cid ka daba tagtay aan jirin oo ka hadasho meel la doodaan jirinoo.
Aad aad naf naf go'day baa 24 sac go'aan looga qaata.
War waa iska aamniyo, meeshan waxa ka socdaa madaxaaga uu ka weynaanaya, welibana xaqiiqooyinka qarsoon baa ka badan. Waa intan tan yar waa ciddii codkeedu soo gaadhayay, codkeedu intuu soo gaadhayay baa laga yaabaa.
Ka badan, ka badan, haa, ka badan.
Dad aan codkoodu meel gaadhayn baa jira oo maanta meesha ku dulman.
Aad iyo oo badan oo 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 birimageydaa oo aan cidna u hadlin.
Haa, wallahi bilaahi tallah, meesha xitaa dhalinyarada ku dulman, wiil baa imika jiray lahaa meesha waan isaga imanaya, xitaa qofku fasax kama soo qaadan karay meesha, shaqaalaha meesha. War meesha ta ka socotaa.
Aye mudane, mudane, aad baad mahadsan tahay.
Abison Siyaad barnaan taa samayn baan ku uri.
Hay hay, naga daa marxuumka hageli naga waa dhintay.
Marka waxaa samaysaa Hawsha wada oo Ha la baraarujiyo dadkeena, ha loo sheego, ha la isku tago dhalin heega qaar ka duwan baan samaynaa innaguna, wallahi wallahi.
Aye mudane. Maya, waxa weeye dulmidiid baa jiraba dee, dulmidiid hadday heega la heega waa hooga iyo edab darrada iyo maaragtay darxumada iyo wax noocaasa lagu turjumay.
War waxaad waxaad ku gara waxaad ku garanaysaa in lasoo qasbay sida ciyaalka ka odhanayaan. Ha maxay kale waxay raggan waaweyn leef la soo fadhiisanayaan maaha wax cad.
Waad la yaabaysaa, ilaah baan kugu dhaashay, nin weyn oo waxa weeye caytamayo oo maaragtay.
Dood maaha, ma xikmadaysna, ma aqoonaysna. Waa xamaasadun bay ku hadlayaan, xamaasad ma aqoonaysna, waxoodani aqoon kuma hadlayaan. Warba kaata keliya ku dardaamaya xooji Soomaaliya ha laga hadlo, dhalinyaray dulmidiida hala noqdo, ha laga hadlo meesha xasuuq baa ka taagan, dad baa meesha lagu xasuuqayaa, wallahi ha laga hadlo. Haddii kale sidan waa tan xitaa bareer maaha tooni, waa waa la ismarinayaa baan ku yidhi.
Saasaan wada duloobeynaa, saasaan wada duloobeyna. Mudane, mudane, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya, dabka iga yar dhacaya, aad baan kuu salaamaya, ma garad.
Waan ka baxayaa waan salaamaya, waayo dadka kale uga faa'iido, waan ka baxayaa.
Aye mudane, aye. Aye mudane, aye. Waxa weeyaan walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Xaqiiqdii waan jeclaan lahaa inaad ila wadaagtaan barnaamijka ila daadihisaan, laakiin shaqo iyo hawlaan leeyahay, waan aadayaa. Waktigii badankiina anaa qaatay, raalli ahaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo badan way dambaysaa. Hadda kadib waxaa idin qaadayaa subax kaste inaan soo galo. Barbaarta, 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 guuleysta, barbaarta Shiniile aad baan u taageersanahay, barbaarta Shiniile aad baan u taageersanahay. Waa geesiyadii qarniga, waa geesiyadii geyigeenna, waa nimanka ilaa hadda wadadee oo habeenkii ka dhiidhiya dhibaatada ninkan odagaa dadka ku hayo. Ma ilowsani barbaarta, ma ilowsani, mana ilaawi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaanu Jigjiga ka dhuugga hadda haysta ka dareerino in taalla barbaartaa loo laga taago insha Allah. Waa mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa.